Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku diidayaan guddi uu shalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigaas oo lix xubnood ka koobnaa, islamarkaana wakiil Soomaaliya uga noqon lahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa lagu falaqeeyey qodobadii ku qornaa war-saxaafadeedkii madaxtooyada Soomaaliya ka baxay ee lagu magacaabaya guddigaasi. Dhowr qodob oo ka mid ah ayay Somaliland dul istaagtay, waxaase ka mid ahaa in qoraalkii Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ka baxay xalay oo ku qornaa qodobo sheegaya adkeynta nidaamka federaalka ah. Somaliland qodobkaas ayay soo qaadatay, wuxuuna qodobka labaad ka ahaa war-saxaafadeedkii madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaray, waxayna ku tilmaamtay inuu meelka dhac ku yahay wadahadalka iyo rajadii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii laga qabay, maadaama federaal ay sheegeen in lagu tilmaamay Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaan isu aqoonsan. Waxay kaloo ay sheegeen in dad ka fallaagoobay ama ka baxay Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya shaqo u raadsay, sida hadalka u tilmaameen, ay xubnaha ku dhex jiraan, taasina aysan suurtagal ka dhigaynin in ay u hoggaansamaan ama ay wadahadal la galaan guddigaasi. Waxay kaloo ay dalbadeen meel ay ugu yeereen fagaare caalami ah in wadahadal lagu galo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaan wadahadal la galno waxaa ka horreysa, ayay yidhaahdeen, in laga qaado cunaqabateen ay Soomaaliya ku soo rogtay Somaliland oo isugu jirta dhinaca horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada. Ayay sheegeen in dowladda Soomaaliya 2 sano iyo barkii ay jirtay aad ay ula dagaashay Somaliland. Waxay kaloo ay sheegeen in Somaliland la caburiyey, dadkeedana lagu beeray in ay yihiin ummad takooran oo aad loola dagaalamay, sida hadalka u dhigeen. Haddaba wariyaha idaacadda Kulmiye ee Somaliland Ilyaas Cabdi Cali ayaan telefoon kula xiriiray, waxaana weydiiyey in uu iiga waramo war-saxaafadeedkan iyo qodobada kale ku qoran.
Waad mahadsantahay, Xuseen Cabdulle. War-saxaafadeed uu ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame waxaa lagu diiday oo ay Somaliland ku dadaafaysay islamarkaana deelqaaf ku tilmaamtay guddigii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu magacaabay inay wadaxaajood ama wadahadal ama dib u heshiisiin ka dhex bilowday Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland afhayeenkaasi war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa loo kala qaaday qodobadii madaxweyne Farmaajo xalay uu ka soo saaray guddidaasi in xal waara oo midho dhal ah laga gaadho tabashooyinka walaalaheen Somaliland oo madaxweyne Farmaajo sheegay. Waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaantay in carabka iyo camalka madaxweyne Farmaajo aanu iswaafaqsanayn, islamarkaana aanu Somaliland quseyn waxyaabaha uu ka hadlayo, iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo in uu Somaliland kala dagaalamay oo uu weerar kusoo qaaday dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo diblomaasiyaddaba. Sidoo kale qodobka labaad ee ay Somaliland sheegtay war-saxaafadeedkana lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu guddigaasi u sheegay inuu ahaa dib u xaqiijinta ama mabaadi'da heerka federaaliga. Somaliland waxa ay qodobkaasi ku tilmaamtay in aanay waxba ka khuseyn, islamarkaana aanay ka mid ahayn federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya haddii la rabo in la qabto loo baahan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fuliyo in tabashooyinkii iyo waxyaabihii hagardaamooyinka uu ku sameeyey Soomaaliya in Somaliland waktiga uu muddada xilka hayo in la qodobeeyo, sidoo kalena heshiisyadii ay Somaliland iyo hore u wada gaadheen Soomaaliya sidoo kale lagula xisaabtamo Farmaajo.
Marka Ilyas
Wadahadaladaasi xaqiiqkaasi waxaa lagu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya keliya ay ku qabsoomi karaan oo keliya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dhegaysato fagaaro caalamiya oo beesha caalamka goobjoog ka tahay, maadaama Somaliland tabasho ay hadda la taagan tahay iyo dhib ay sheegtay war-saxaafadeedka lagu sheegay inay u geysteen dowladda federaalka.
Waaya, marka Ilyas, waxa weeyaan dabcan guddiga la magacaabay xubnaha ku jira dood kama qabta Somaliland, waxay dood ka qabtaa dowladda federaalka ah iyo culeysyo siyaasadeed lagu soo rogay iyo soomahan oo xubnahan la magacaabay doodi kuma jirta.
Xuseenow, sida war-saxaafadeedka iyo warar kaloon helaynaaba waxay sheegayaan in aanay ahayn horena shirarkii hore Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen Oo ay Somaliland diiday in lagu soo daro qof Somaliland kasoo jeeda tabashooyinka ama wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya guddida dhexdhexaadinaya. Marka arrintaasina wararka aanu helayno waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay ka biyo diiday, maadaama mas-uuliyiin ka tirsan deegaanada Somaliland lagu soo daray. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu soo daray in fagaaro caalamiya oo keliya Somaliland ay ogoshahay in lagula hadlo Soomaaliya, maadaama ay laba dal oo kala baxay yihiin, islamarkaana tabashadooda Somaliland beesha caalam u dhegeysato waxa ay qabaan.
Ilyaas Cabdicali oo magaalada Hargeysa ee Soomaaliya ku sugan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Senator Saciido oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo gobolka Togdheer matasho dadka ku nool iyo waqooyigaba, laakiin Muqdisho lagu doortay, ayaa waxa ay qabtaa in madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya uusan la tashanin xubnaha talada ka go'da ee dowladda ku jira oo ay ula jeedo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegtay in madaxweynuhu uu u dhaqmay hab aan wanaagsanayn. Haddaba waraysigan ayay kaga hadlaysaa tabashadeeda.
Kulmiye waa mahadsantihiin. Maaragtay, su-aasha ay weydiiseen waxaan kaga hadlayay maaragtay arrinta ah in uu madaxweynuhu marin habaabay siduu guddiga u qoray, maaragtay guddiga dib heshiisiinta waqooyi uu marin habaabay madaxweynuhu, horeyna wuu ku xadgudbay gobolka.
Sabab
Anigu waxaan ahay Senator Siciide Xasan oo Sanaag ka soo jeeda.
waa garta. Marka madaxweynuhu waa maran habaabay, maxaad ula jeedaa? Maxaa qaldanuu madaxweynuhu ku dhaqmay?
Marin habaabay wuxuu ku habaabay qaybsigii waxa la qaybsanayey oo maaragtay awoodii ahayd la qaybsanayay ayuu ku marin habaabay. Aniga igama muuqato inuu daacad ka yahay. Hadday daacad ka tahay, waxaa la rabaa inuu Dir waqooyi laba qofood ku soo qoro, Dir Harti waqooyina uu laba qofood laba ka soo qoro, afartaas Soomaali weyn kale uu ku daro oo Soomaalida kaleoo dhan uu ku wada daro.
Marka ma adiga rabitaankaaga mise wax sharci ah u jira wey?
Maya, haddaa rabtid dad inaa heshiisid, dadku inay golahay ka wada muuqdaan, dadkii ilaa mogtahay, dadna waxay rabaan gooni ugoosasho, dadna waxay rabaan Soomaali inay ku jiraan. Harti waqooyi waxay rabtaa intaas ay u qaybinaysaa, annagu ma go-ayno ee Soomaali baan rabnaa inaan dhexda kaga jirno. Hadday arrintii saas tahay oo ay margan tahay, haddaa rabtid inaad la heshiisid, dadkii u wada yeer, golihii soo fariisi, Soomaali weyn ha soo dhex fadhiisato, Soomaali weyn oo dhan oo dhex fadhido, wixii khaldan meeshaas lagu saxaya.
Waxa weeye dadkan hadda hadla magacaaba leedahay Somaliland ma ogola oo hadda xubno ku jirayba diiday. Haddii Soomaali weyn la magacaabo iyo haddii ummadka la magacaabo, waxa weye waxa la raadinaya waa midnimada Soomaaliya. Qolo gaar iyo qabiil gaarna raadin maysa, Soomaali o dhan baa raadin karta, soo ma?
Soomaali markii la raadinayo, meesha lagu diriirsan yahay doodu ka socoto, dadkeeda haddaysa u dhammeen, war anigu go'doon ma rabo yaa dhahayo, yaa u sheegayo, yaa kala hadlaayo, yaa sheeganayo? Ilaa anigu go'doon ma rabee. Qofkii dhihi lahay, dadkii dhihi lahay soo ma joogaan oo shacabkii ah waa la weydiistay.
Marka intaanan dhihin madaxweynuhu waa qabiili,
Madaxweynuhu dhinacna dhinac kasta ha noqotee, ima fiiriyo feer inuu dadka u fiiriyo, uma fiiriyo dadka uu u qabanayo. Qaarkood markaad qabanaysid waa inay door ka qaadan karaan. Soomaalida taqaan oo ka warhayso oo xogogaalka oo shaqayn karta, dad qaarkood howlgabuhu rabaa inuu meesha ku daro oo shaqadii ka joogsado. Asaa raba marka ma rabiyo isagii marka shaqadii inay socoto.
marka adigu waxa weeye xubno ka mida guddiga oo aad dhaliishay.
Guddiga u saaray baa si khaldan uu u saaray, dadkii hawsha lahaayuu ka tegey. Maaragtay wuxuu lama arko, lama keeni karo.
Senator Saciidoy, waa ku fahmay. Inta aadnan shir jiraa'id qabanin oo aadnan madaxweynuhu dhihin waa qabiiliiste ama aad madaxweynuhu waa habaabay dhihin, adiga dowladdii aad ka tirsan tahay waa ku fahmay ee dhegeyso.
Muxuu ahaan waaye laba safiir u qortaa, ugu qoraa, annaga safiirkeena u lanahay haddaysa qabiil ahayn.
Madaxweynuhu waad heli kartaa dowladdii aad ka tirsan tahay. Intaadnan intaa oo erey dhihin maxaad ula tegi weyse?
Oo maxaa u tagaa? Madaxweynuhu albaabadiisa wuu xirtay, fariinna waa loo diray, mana rabiyo dadkii inuu dhagaysto. Marka waa ka quusana quusta, marka inaan meeshaa siino waa qasab inaan noqono.
Waa ku qasbana.
Marka xal aan ahayn ina madaxweynuhu sidaas dhahdaa ma haysid?
Madaxweynuhu xal ma hayo, isagaan xal hayn.
Dadka midnimada raba ee waqooyiga ka tirsan ah dadka
Soomaali midnimada ka rabay, Soomaali midnimadeeda dadkii rabay xal uma uu hayo, midnimadii Soomaaliyana ma uu rabo.
marka dadka waxaa u kala qaaday labo.
Ma rabiyo inay saas xarijiga ugu jirtuu rabaa. Dowladda 2 sano iyo bar buu jiraa, inuu maanta nasiib darro waayo inuu maanta guddis magacaabo.
Dadku waxaa u kala qaaday labo. Qolana waxaa tiri waxay rabaa midnimo, qolana waxay diidan yihiin midnimada. Qolada midnimada doonka ah waaba la hayaa oo Soomaaliya ka tirsan yihiin, idinkaa matala, xubno kalea matala. Kuwa intaad ka baxdid kuwaan kale la raadinaya haddii guddi loo magacaabo maxaa ku diidaysa haddii ayay ka dhex muuqdeen?
Wax shaqaynaya guddi horta iyuu magacaabay isaga, waxaad moodaa dad kooma ku jira qaarkood inuu u magacaabay. War meesha shaqaa laga rabaayo lagama rabo, maogtahay hebel baa iska fadhiya iyo ree hebel waay, macno ma samayso. Waxaa macno sameeyo meeshaan yaa doorkan ka qaadan karo, dadkii lahaay iyo dadkii kaloo Soomaali weynteed markay wada fadhiisato ayaa xal gaari karo. Waana buuxaan, Soomaali waa buuxdaa, xal keeni karo.
Marka dadka koomiya ku jiraan dadka
Madaxweynuhu meesha in xal laga gaaro hadduu rabo maba uu usoo saareen dadkaas.
madaxweynuhu waaba weerartay. Dadkan kale xubnaha ku jiray aad leedaha koomiya ku jiraan, ma isleedaha waad u gafaysaa? Dee dhimashadu iyo mowdku looma kala horreeya.
Ma shaqayn karaan, howlgab waay. Qaarkood waa howlgab, wuu og yahay isagana. So ayaga is og, qof kastaa og. Ma la rabo marka inaad dadka aad dhibaato u geysid, laakiin waa dad mutacalimiina, waa dad wax yaqaan, waa dad Soomaaliya, laakiin dee mar buu qofku shaqada uu ka joogsadaa.
Waayo marka waayo waxaan ku weydiiyey, adigu waxaa jirtaa ama dowladda baarlamaankeeda ay shaqaynayaan 3 sano ku dhowaad oo madaxtooyada waad ka horeysaan. Muddada aad joogtid deegaanka iyo dadka aad matashay maxaa kula laabat, maxaa u qabat?
Madaxweynuhu waxaa laga rabaa, dhegeyso, waxaa laga rabaa madaxweynuhu rabo inuu dad
Tan madaxweynaha ii jooji, tan madaxweynaha waa usoo laaban doona. Adiga hadda doodaya, adiga hadda doodaya midnimada raadinaya, maxaa deegaankaaga iyo dadkaada kula laabatay?
inuu u yeero oo wixii aan kula laaban lahay oo maamul lahay oo la hagaajin lahay, so ayaga lagama rabo, dalkiisoo lagama rabo.
Adigaa lagaa rabaa inaad deegaanka iyo dadka aad ka timid ugu yaraan haddaadna wax u qaban kara xitaa xaaladoodii ka warayso aad la kulanto. Maalinna ma tegin, maalinna lama aadna kulmin, madaxweynuhu aad ku dhegantaha.
Ma kula taha inaadan tegin hadda? Ma la socotaa inaan tegin in kale?
Goormaa tagtay?
Ma la socotaa adiga?
Goortaa tagtay maalinta taariikhda noo sheeg, waa goorma?
10 jeeraan tegey deegaankeyga.
Waa garta.
Deegaankeyga tan iyo intee waay?
Ka dhista marka maxaa weeye waxaa ka qabata horumarina, maxaa ka dhista?
Saldhig baan ka soo dhisay lagu kala hago.
Waa garta.
Waxaan kasoo qabanay jaamacadihii in loo shaqadooda ay shaqayso. Ma fahamte? Annaga dalkeena waa ka wareynaa, ma nihin dad iska jiifo.
Jaamacado cusub miyaa soo kordhisma? Jaamacadii hore u shaqaynayeen?
Dalkeena waa ka shaqaynayna, waa kan iyo kaas iyo Soomaali oo dhan aan kitaabka u marna, waa ka shaqeynaa.
Marka waayahay.
Inuu nala tashadi loo quuri waaye. Waxaan u eedeynaynaa waxaa waaye mas'uuliyad baana saaran, dad baana soo dirsaday, xaq baa waxaan ugu leenahay inuu markuu rabo inuu sameeyo guddigaas oo kale uu la tashado waqooyi, la tashado koonfur, la tashado maamuladoo dhan la tashado. Guddi baa jiro, guddiyo la keeno, la fariisto, sidee xal u aragtaan, talooyin u qaato. Maaha inaad maaragtay dictaatorinimo aad maaragtay shaqada aad kaga dhigtid.
Waayo
Shaqada tashi waay. Wadankaaneta muxuu kusoo gaaray meeshaan? Waa igu dhiib xargaha la isu dhiidhiibaya waay.
waayo, waa mahadsan,
Haddaan dadku la tashanina meel cidla ah ayaad kusoo dhacaysaa. Dadka la tasho.
waa mahadsan.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu nala tashado, talada naga qaato.